Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Baby John weli aada loogu dhagan yahay, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay marka la fiirsho Terry oo 8 sano ka hor soo baxay oo remake ahay iyo Baby John, maalin koowaad ganacsi ahaan waxaa badan filimka Terry oo Thalapathy Vijay uu sameeyey. Ar meeshaas ceeb waa dhacday. Hadda waa 2016 filim soo baxay, wuxuu ka lacag badan yahay filim 2024 soo baxay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la aaminsanaa Baby John inuu ku bilaaban kara maalinkiisa kuwa 15 karoor lacagta nadiif ilaa 20 karoor. Taasi way dhici waasay, 11 karoor oo filimkan ku bilowday. Laakiin Thalapathy Vijay filimkiisa oo laba kun iyo saaxiibayaal la daawaday 16, waxaa u diiwaan gashan in dabcan ganacsi ahaan uu ka badan yahay Baby John. Maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaraysay 14 karoor ilaa iyo 15 karoor ayuu keenay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Varun Dhawan filimkiisa 14% wuxuu ka hooseeyaa filimkii Vijay uu sameeyey Terry oo soo baxay 14-kii Abriil sanadii 2016. 8 sano ayuu soo baxay ama 3110 178 maalmood kadib ayaa kasoo wareegatay markii la daawaday Vijay filimkii Samantha ee kula jirtay actionkii khiyaanada isku jiro askariga uu xarakayay. Marka meesha ceeb waa dhacdee, war maa jire. Baby John hadda masraxa ku cusubbo haddii uusan gaari karin Thalapathy Vijay filimkiisa ganacsiyan uu ka hooseeyo oo 14% uu ka hooseeyo maalin koowaad, ceeb waa dhacday walle, nolosha la isku soo qabanaya. Sidoo kale hadda day two, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo qaadanaa filimka Baby John waa burburay, 4 karoor uu keenaa ganacsigiisa. Hadduu dadaalo 5 karoor lacagta nadiifka ah. Pushpa 2 waaba ka lacag badan laleeyahay oo guda galayo toddobaadkiisa afaraad guda galayo, ama dabcan wuxuu maalinkiisa 22aad Pushpa 2 ganacsigu uu sameynayo iyo filimka lagu magacaabo Baby John. Arceebaa dhacday, waxaa badan bo filimka Pushpa 2 waa badan, sida hadda shabakada caanka ee Andhra ay soo daabacaysa. Baby John, saaxiibada qiimo badan, 4 karoor uu keenay dheheen. Hadduu dadaalo 4 karoor, waxaaba laga yaabaa in 5 karoor uu gaaro. Pushpa 2-na 7 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka ah maalinkiisa 22aad, taasoo ay ka dhigan tahay marka waxaa dhacay wax ceeb adduunka ah. Ceebtan oo kale intee laga gelaya? Varun Dhawaana dhuumanii hoo kugu dhacday, filimkaaga maalinka labaad soon ku burbure. Pushpa 2 maalinkiisa 22aad kaa lacag badan. Waa kala dhuumanayna reer Bollywood hadaana wax kaloo aan sheegnay mal remake-ga lacag laga buuxinaa saana dabcan baaba loo yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah filimada Telugu ugu lacagta badan, all time gross ayuu Pushpa kaalin saddexaad soo gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, number one waxaa ku jira all time Telugu state marka la joogo lacagta gross moneyga ee filimka lagu magacaabo RR oo soo xareeyay 405.9 karoor ama 406 karoor uu keena RR. Taariikh ahaan Telugu filimka lacag badan ma jirto. Pushpa 2 xitaa way ku adagtay lacagtaas inuu soo qabto. Bahubali 2 kaalin labaad ku jiro, 327.90, waa 328 karoor. Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay 3 toddobaad 304 karoor iyo bar. Bahubali 2 wuu dhaafi karaa, sababto ah 328 karoor uu keenay, kanne 304 karoor bar uu dhaafa Bahubali 2. Hubanti ahaan kaalin labaad uu galaa, laakiin waxaan isleeyahay RR inuu soo qabtay ku adag tahay. Kalki 275 karoor bar ayuu soo xareeyay cimri ahaan luweynaha Telugu marka la joogo lacagta gross money ah. Devarana 233 karoor ayuu dabcan soo xareeyay. Meeshaan arrin kale ay iga muuqato, Ram Charan game changer la imaw, meeshaan soo dhexgalay, sababtoo RR filna adiga leedahay ma aha, Rajamouli askale, adiga NTR uu idinka dhexeeyay. Bahubali 2 xitaa markii la dhahane waa filim dabcan Prabhas Rajamouli ka dhexeeyo. Allu Arjun Pushpa ayuu wataa, haddana Prabhas mar kale Kalkiyuu ku imaaday. NTR Devara keligiisu bannaan isku keenay, adigana hadda game changerkaaga bannaan isku keen, saaxiib, waa ku sugeynaa. Isla sidoo kale sheekooyinka Pushpa 2 aan soo qaadanaynaye, dhankaas iyo dabcan UK record u yaal reer Telugu 7 sano Bahubali 2 score u yaal ayuu jabiyey. Wallahi Bahubali scorekiis muddo dhexa waaya, laakiin Pushpa markaan usoo dhigtay taariikhda wuxuu noqday filim Telugu ee UK ugu lacagta badan. 21 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 1.83 milyan oo lacagta poundka u dhigmato 19 karoor iyo bar. Wuxuuna ka tilaabay Bahubali 2 hadda kahor UK kasoo xareeyay 1.82 milyan oo lacagta poundka ah oo u dhigmatay 19.43 karoor. Saa darteed marka 7 sano kadib rikoorkii u yaal dhankaas UK Bahubali 2 oo taariikh ahaan filimka Telugu ugu lacagta badan, hadda Pushpa 2 ayaa dhaafay. Allu Arjun waxaan leenahay marka hambalyo. Sidoo kale saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Varun Dhawan. Halmar halkaan warbixin ciwaankan maqaalkan cimaamada Varun Dhawan siinaa. Waxaa leeyahay jilaayaasha double digitka ku furteen oo isku jiilka aan soo qaadano. Adiga atoorayaasha Hrithik Roshan markii laga soo tago qarnigan 21 raggii soo baxeen 15-ka sano ugu dambeysay meelahaas iyo ka horba.
Maalin koowaad double digitka atooryaasha gaarin filimada 10 karoor ka badan ku bilowdeen. Ranbir Kapoor kaalinta koowaad ku jiro, 11 film uu sameeyey oo dabcan ku bilowdeen 10 karoor iyo ka badan. Double digit waa 10 karoor, 20 karoor, 30 karoor, 40 karoor, micnaha wixii 9 karoor ka badan xisaabta laba godlaha ku bilowdeen. Ranbir Kapoor hogaamina atooryaasha levelka dhexe eh ama dhowaan soo baxeen 15-ka sano ugu dambeysay, 11 film uu sameeyey. Ranveer Singh wuxuu haystaa asigana sagaal filim oo double digit ku bilowdeen. Varun Dhawan wuxuu haystaa sideed filim. Baby John xisaabta u buuxinaya maadaama 11 karoor ku bilowday. Tiger Shroff wuxuu haystaa shan film uu haystaa oo 10 karoor ka badan ku bilowdeen. Kartik Aaryan wuxuu haystaa saddex film uu haystaa. Ayushmann Khurrana saddex film uu haystaa. Arjun Kapoor saddex film uu hogaamiye ka yahay. Sidharth Malhotra wuxuu haystaa laba film. Marka Varun Dhawan waa dadaalaya sida hadda muuqato atooryaasha levelka dhexe ama dhawaanahan kusoo biireen fanka raggii 90-aadka anan eena Hrithik Roshan laga reebo. RK hogaaminaya 11 film ah, Ranveer Singh sagaal filim, Varun Dhawan sideed filim, Tiger shan, Kartik Aaryan iyo Ayushmann Khurrana iyo Arjun Kapoorna waa isku mid. Sidharth Malhotra wuxuu haystaa laba film oo 10 karoor iyo ka badan ee ku bilowdeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaa laleeyahay toddobaadkan Netflix soo gelinaya, internetka laga daano OTT. Maxaa nagal anaga marar ku kala baxnay, inta lasoo xadaa aan sii daawanay. Bhool Bhulaiyaa 3 27-ka bishana barta Netflix soo gelinaya sida shaaca laga qaada. Waxaa leeyahay family isku diyaariya sanadka cusub in u dabaaldegtiin daawashada ee filimkan. Waa film lagu kala baxno waaya. Marka Netflix promo soo bandhigeen oo ay leeyihiin filimka waa diyaar, 27-ka daawada bishan. Kartik Aaryan iyo sidoo kale Madhuri Dixit hogaamiyaalkiin waa isla beriyaa lasoo gelinaa, Khamiis Jimcada lasoo gelinaa, caawa waa lasoo gelisho filimka. Haddaan arkayo meel kasta uu ku qoray Bhool Bhulaiyaa Netflix soo gelisho, laakiin waaba daawan anaga maxaa ku falaynaa. Ajay Devgan filimkiisa isagana, saaxiibada qiimaha badan, isla caawa asigan lasoo geliyey, 200 oo dal iyo ku dhawaad meelahaas laga daawada ley dabcan barta platformka lasoo geliyey internetka. Asigana maxaa naga gala, mar horaan daawanaba Rohit Shetty filimkiisa Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay, mar horaaba kula baxno. Marka ama OTT-ga soo geliya ama iska daaya, idinka idin talaadhe. Amazon Prime Video asna laga gaday, midna Amazon Prime lasoo gelina waa Singham Again. Bhool Bhulaiyaa 3-na asigana waxaa lasoo gelishay Netflix, caawa lasoo geliyay. Marka weligii soo gashtar, anaga waaba kala baxno, waa daawanaba, maxaa uga baahanaaba dadka kale adduunyada u taal wixii suganayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada qeybkee markii aan filino dhanka waxaan u jeedaa filimka dabcan John Abraham Brian ciwaanada weyne, laakiin hadda filim uu gacanta ku dhigay oo biopic ah, nin askari looga hadlayo oo howlgal iyo waxaas ka qayb qaata, lagu magacaabo Rakesh Maria, police officer noloshiisa u jilaya. Dagaaladii hadda kahor ee 26/11 loo yaqaan Bombay weeraradii ka dhaceena looga hadlaa iyo sheeko 93-dii qaraxyo dhaceen laisku kabay ayuu dabcan soo qaadan doonaa. Sarkaal ku lug lahaa howlahaas John Abraham uu jili doona. John Abrahamna sarkaal askari iyo waxaasi aada ugu fiican yahay. Marka John nasiib wacanaan leenahay. Ninkan waa ka warqabnaa, filimada actionka laguma gaaro, inkastoo Pathaan kadib waxaa keligiis xoogaa waa socon lahaya baryahan. Inta badan wuxuu ku fiican yahay dabcan markuu laadar iyo supporting jilaayo. Keligiis maruu iska qaraaban jira, laakiin dhawaanaha attack iyo filimo badan ka fashilmeen. Kii xitaa ugu dambeeyay maalin dhaweed aan daawana Veda mu ahaa oo Agost soo baxo, gabadhi uu garabka siinaa, isagana waa ka fashilmay. Marka anyhow John waa ku sugan doonaa, waxaa la imaad waa arki doonaa, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas aan jiraan soo qaadanaynay, qodobadii aan soo qaadanay midkii oo si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.